أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. يجوز العمل الخفيف في الصلاة للحاجة. Waxaan ku soo jirnay kitaabu salaah oo kitaabkeennii taajka. Marka salaada in maaragtay aan loo ogolayn waxaan acmaasha salaada ahayn dhexdeeda horaan u soo marnay. Haddii qofku markaa dhaqdhaqaaq sameeyo, dhaqdhaqaaqaasi hadduu yar yahay inuusan salaada dhibaynin oo uusan burinayn salaadii, dhaqdhaqaaqa yari, xarakaadka yararka ah ayuu maaragtay sheekhuu tarjamaystay. Yajuusu waxaa bannaan buu yidhi alcamalu camal baa bannaan, camalkii alkhafiifu ee fududaa, fi salaati salaada dhexdeedu bannaan yahay, lilxaajati baahi darteed loo baahan yahana loo dhaqdhaqaaqo. Amaa lilcabath, cayaare hadday timaado, salaaddii burtay. Can Abi Qataadata, Abuu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Qataada: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ya-ummu xaal uu imaam u yahay annaasa dadka oo uu tujinayo, dadkii uu imaam u yahay oo tujinayaa. Walxaal Umaamatu gabadha Umaama la yidhaahdo, bintu Abilcaasi, Abilcaas gabadhiisa, wahiya Umaamaduna bintu Zaynaba, Zaynaba gabadheedii weeye, binti Nebiyi, nabiga gabadhiisa aheyd sala allahu calayhi wasalama. Zaynabadu ayaan arkay buu yidhi Umaama iyadoo calaa caatiqihi, nabiga degtiisa korkeeda. Caatiqa waxaa la yidhaahdaa meesha u dhaxaysa garabka iyo luqunta oo culayska lagu qaado, oo qofku markuu wax qaadayo oo ku qaado degta la yidhaahdo. Halkaas ayuu maaragtay ay gabadhaasi ku sugan tahay. Fa idaa rakaca, markuu rukuucayo, yo wadacahaa dejinayaa, yacnii markuu rukuuco ayuu dhulka dhigayaa si uu rukuucda iyo sujuudda iyo uu u makansado. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay waa gabar yaro korkiisay ku dhegan tahay, iyadaa marka maaragtay degaysa, lugahay dhulka dhiganaysa, markaasay degaysaa markii uu maaragtay rukuucda iyo dhulka uu soo dhowaado. Canug yar wey. Dhaqdhaqaaqaas yarkaa marka oo dhuldhigidda ah weeye midda uu tilmaamao camalul khafiifka ah. Wa idaa rafaca, markuu kasoo kor noqonayo, min asujuudi, sujuudda oo madaxiisa sujuudda kasoo qaadayana, acaadaha waa soo celinayaa oo iyadii inta ku dhegtay la soo kacaysaa, yay la soo kacaysaa, waa ilma yar. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugneed oo ku soo aroortay, fa idaa sajada, markuu sujuudayo, wadacahaa dhigayay, wa idaa aqaama, markuu istaagayana, xamalahaa waa xambaarayay. Marka wuxuu yidhi lambarka toddobaad: fa fiihi waxaa ku sugan xadiidka jawaasu mithli haada, camalkan oo kale bannaanaanshihiisa, fi salaati uu bannaan yahay, waa camal khafiifa. Waxaa kaloo ku sugan wal adfaalu caruurtu maxkuumun waxaa la xukumayaa bidahaaratihim inay daahir yihiin, iyo wa dahaarati malaabisihim labiskooduna uu daahir yahay. Walaa tabdulu bihi salaatu, salaaduna ku buri mayso, idaa kaana hadduu yahay camalku biqadri lxaaja, waa liduruu'i daalika kaasoo durintiisa, kahiiran in badan wuxuu ku soo duriyaa, lirabbil awlaadi caruurta qofka maaragtay u ah aabbaha ama barbaariyaha. Ilaa idaa daharad inay ka muuqato maahane calayhim caruurta korkooda caynu najaasa, najaasada caynteedii, oo fatabdulu salaatu, salaadu markaas waa ku buraysaa. Waqaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi radia allaahu canhu: laa yajuusu lilmusalli, qofka tukanaya uma bannaana, an yacbatha inuu ku cayaaro, biyadihi gacantiisa, ilaa an yaxuka inuu xogayo maahane, jildahu maqaarkiisa, oo yuslixa ama uu hagaagsanayo, thawbahu maradiisa. Wixii daruuro ah camalkii yarkaay waa loo ogol yahay, laakiin cayaar looma ogola. Camal yar hadduu yahay xataa waa kaa burinaya, maxaa yeele salaada afcaasheeda iyo munaasib uma ahan, haddana daruuro ma keenin. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay yajuusu lcamalu lkhafiifu fi salaati lilxaaja. Waxay yidhaahdaan fuqahadu camalku camal yar iyo camal badanuu noqdaa. Hadduu saddex xarako gaadho fuqahada agtooda waa camal badan. Haddii uu saddex xarako ka yar yahay ama saddex xarako waa dhan yahay laakiin uusan mutawaali yahayn, uusan xariirinna.
Waxba ma buriyo. Sidaas weeye xukumka fiqigu. Axaadiidtanaana laga qaadanayaa iyo kuwa kaleba. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu. Waxaa Abu Hureyre xaggiisa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: uqtuluu, dila, alaswadayni, labada madmadow dila, fi salaati, salaada dhexdeedana ku dila. Labada madmadow maxay yihiin? Alxayata, abeesada, iyo walcaqraba, haraanka. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa labadan bahal in la dilayo. Wuxuu kaloo tilmaamayaa aswadayn in la yidhaahdo waa min baabi taqliib, abaweyn oo kale weeye. Waxa madoobay waa bahashan abeesada maahane, madowgu kama wada dhexeeyo labadooda, laakiin abaweyn oo kale waa min baabi taqliibaa la yidhaahdaa, min baabi taqliib ayaa la yidhaahdaa. Xadiidku wuxuu sheikhu u keenay ha la dilo haddii la yidhaahdo abeeso ama haraan ha la dilo, dhaqdhaqaaqa imaamaya, gacantii lagu dili lahay iyo in la dhaqdhaqaajiyo. Marka camalkaas khafiifka ah haddii uu salaada burinayo, salaada dhexdeeda ku sameeya lama dhaheen. Sidaa darteed camalka khafiifka ahi ma burinayo salaada. Maqsuudku waa intaas. Sharaxa hoose oo aad uga dabdina wuxuu yidhi: fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, taqliibu lxayati, abeesadiiyaa la qallibay, allatii hiya iyadu sawdaa'u, iyadaa madoob, calalcaqrabi, hangaralaha ama haraanka yaa lagu qallibayoo laba abeesaa laga cabirayoo madmadow. Walxayatu iyo walcaqrabuna bayaanun, waa bayaan, cadfulbayaan ay noqonayaan. Uqtuluu, dila, alaswadayni fi salaati ku dila, alxayata ah abeesada iyo walcaqraba. Wa miluhumaa, waxaa la mida labadooda, kullu maa, xayawaan kasta kaasoo yaduru, wax dhibaya oo wayu'dii dhibaya, ka thucbaani, sida maskoo kale, walwasaqati, iyo ilweynta. Waa bahal sun leeyaho, dawaatu sumuumka lagu tiriyaa, aaday sun u leedahay. Xadiid gooniyaho in la dilo kusoo aroortana waaba jirtaa. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidka, dalabu qatli kulli maa yaduru, xayawaanka wax dhiba dhammaantood dilkooda oo la dalbay, walow fi salaati, salaada dhexdeedaba ha lagu dilo, fardan aw naflan, ama salaadu farad ahaato ama sunno. Walaa tabdulu bihi, salaaduna ku buri mayso dilkooda. Wa calayhi, xukunkaasna aljumhuuru yihiin buu yidhi, salafan wa khalafan, culamo hore iyo kuwa dambaba. Walow biakhara, haba ka badnaato, min darbatin, hal garaacba ha ka badnaato, oo hal garaac ka badanba ha loo baahdo. Weli xadiid hoosaad kasii raaci doontaa, cashirku waa dheer yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay, kor soo aad. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan iyo walxaakim, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay xaafid alxaakim. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Almustadrak cala Saxiixayn, axaadiista saxiixaho Bukhaari iyo Muslim ay ka tageen oo ruwaaddii ay ka wariyeen ay warisay, kitaabkaasuu marka ku saxiix yeelaa xaafid alxaakim. Can Caaishata, umuna Caaisha waxaa xaggeeda laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: ji'tu, waan imid, walxaal baan imid, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, uu tukanayo, filbeyti, guriga dhexdiisa uu ku tukanayo. Waa salaad sunnaha. Imaamu Nasaa'iya sidaas riwaayadiisu caddaynaysaa. Walxaal albaabu, albaabkuna, calayhi, nabiga korkiisa, muqlaqun, mid lagu xiray uu yahay, albaabkuna waa u xiran yahay. Fa mashaa, markaasuu nabigu soo socday, xataa fataxa, ilaa uu furay, li, aniga albaabka iga furay. Uma markii uu furay kadibna rajaca, wuxuu u laabtay, ilaa makaanihi, makaankiisa. Intaasu waa ficilkii dhacay. Umuna Caaisha waxay sii tilmaamaysaa ficilku inuusan badnayn, qaab lagu fahmayay tilmaamaysaa. Markaase waxay tidhi, raawiga wuxuu leeyahay Caaisha ka soo wariyey, wa wasafad Caaisha, waxay ku tilmaantay, albaaba, albaabka laga furay, fi lqiblati, fii jihati alqibla, qiblada jihadeeda inuu jiray oo nabiga qibladiisa uu ku aadanaa, oo marka uusan taxwiil samaynin oo qibladii meel ka wareegay oo kale uusan albaabku ahayn. Weli waxaan ku jirnaa markaa camalka yarkaahi inuusan maaragtay uusan dhibaynin salaada dhexdeeda, inuusan dhibaynin. Aqwaal kala duwanina waa ku jirtaa, bal halkaas ka qabo lambarka labaad, biannahu kaana amaamahu, albaabku wuxuu ahay nabiga hortiisa, falam yataxawal can ilqibla, qibladii kama uusan wareeginin, fii fatxihi laha, markuu furayo Caaisha ka furayey. Wa qowluhaa, Caaisha hadalkeeda, famasha ay tiri, famashaa, waa socday, xataa fataxa lii uma rajaca, muxtamilun, warkaasi wuxuu ixtimaalaa, lilmashyi, socod, akthara, wax ka badan, min khadwatayni, laba tallaabo wax ka badan inuu socday waa suurowdaa.
Wabihi xukumkaasaana qaala bacdu ahlilcilmi annahu yajuusu fi tadawuci, salaada sunnada inay ku bannaan tahay laba tallaabo ka badan, lilxaajati, walaa tabdulu, aysanna ku burayn, walaa karaahata, karaahana aysan ahayn. Aimada qaaraa sidaas qaba. Mar haddii daliilku muxtamil noqdo, muxtamilulwajhayn hadduu noqdo, hal wejoo ka mida looma daliishado. Mataa amkana alixtimaalu badala alistidlaal, waa qaacido maaragtay usuuliyaha usuuliyiintu ay maaragta cabiraan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan dheh. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytunii sarkay bay tiri, walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam, yusallii ou tukanayo, fa idaa waqtigii sajada uu sujuudayo khamazanii, waa i tuujinayay bay tiri, ama waa i gujinayay. Gujin iyo tuujinba qofka waxaad dareensiinaysaa adoon xanuujinaynin in maaragtay uu lugta kaa laabo. Marka khamazanii waa i tuujinayay ama waa i gujinayay, fa rafactuhaa, markaasaan lugta soo qaadayay bay tiri. Waan satriyey, aan ku laabto. Laqad ra'aytunii wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xaal rasuulka ilaahi yusallii uu tukanayo, walxaal ana anuguna mudajicatun mid jiifta aan ahay, baynahu nabiga iyo bayna alqiblati, qiblada inta udhaxaysa. Faidaa araada markuu doono an yasjuda inuu sujuudo, khamasa wuxuu tuujinayay rijlaya, labadeeda lugoodde. Marka faqabadtuhumaa, markaasaan laabayay labada lugood meesha uu ku sujuudayay uga aadeen. Marka si makaanka sujuudda oo u waasic noqdo, markii uu tuujiyo ayay ceshanaysay lugaha oo ay laabanaysay. Waayahay, xadiidkan marka kamsiga, xadiisulkamsi oo gacanta oo maaragtay oo nabigu ku tuujinayo umuna Caaisha, xadiidkan wuxuu ka mid yahay adilada ay daliishadaan ayimada qabta lamsulmar'ati laa yanqud, naagta haddii ninkeedu taabto inaysan weysada ka burinayn qolada qabta, axaadiidta ay daliishadaan ay ka mid tahay. Laakiin xadiidku khamsiyuu tilmaamay. Khamsiga meesha uu ka taabtay ma maradiibaa ku aadaneed mase kuma aadanayn? Ma kala caddayn. Muxtamilulwajhayn weeye xadiidku. Mar daliilku mar hadduu muxtamilulwajhayn noqdo, hal wej oo keligiisa looma daliishan karo. Markaas waxaa baaqi ahaanaya daliilkii qur'aanku sheegay ow laamastumu nisaa yaa baaqi ahaanaya. Mar haddii taabashadii raggii iyo dumarkii dhexdooda ay noqoto, weysadii inay burayso, qur-aanka daahirkiisa yaa baaqi ahaanaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariya alkhamsatu, shantii imaamaa warisay, ila Tirmidiya, imaamu Tirmidi maahanin. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: kuntu waxaan ahay bay tiri umuna Caaisha, amuddu inaan fidinayo rijlii lugtayda fii qiblati nebiy, nabiga qibladiisa sala allahu calayhi wasalam yaan ku fidinayay, walxaal huwa nabiguna yusalli ou tukanayo. Fa idaa sajada markuu sujuudo yow qamasanii tuujinayay bay tiri. Fa rafactuhaa, markaasaan lugta soo qaadayey. Fa idaa qaama markuu istaagaan madadtuhaa, haddana fidinayay bay tiri lugta. Marka sidaasna waa riwaayo kale. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: altasbiixu, tasbiixda, nasahidda ilaahay la nasaho oo subxaana allaahi la yidhaahdo, lirijaali ragga ayaa tasbiixdu u sugnaatay marka imaamka iyo la baraarujinayo. Watasfiiqu sacbintuna linnisaa'i dumarkay u sugnaatay, oo labada sacab yay isku dhufanayaan. Darbu badni kafi lyumna calaa dahri lyusra, gacanta midig calaacasha qaybta caloosha oo cad iyo waxay ku dhufanaysaa midda bidixda, kafka bidixda korkiisa oo dhabarka ah, labadoodaas isku dhufanaysa. Ee qoladan baashaalka oo saas inta isu keenta isku hor keenta maaha, wax la isku dhufanayaa saas weeye. Macnaa halkan cad oo midigta iyo meeshan madoobaa la isku dhufanayaa. Waa camal khafiifa, wax hal mara la samaynayo weeye. Xadiidkana waxaa loo keenay iyo axaadiidtan ka horeyso dhan, alcamalu alkhafiif fi salaati lilxaajati laa yubdilu salaa, salaadda inuusan burinayn, wuu bannaan yahay. Marka tasfiiqana dumarkaa iska leh, sacbintaas labada maaragtay sacab la isku dhufanayo, tasbiixdana raggaa leh. Rawaahu lkhamsa, Shantooda ayaa isla warisay xadiidkaas. Can Sahli bni Sacd radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii naabahu ow asiibo shay-un, shay baa asiibay, waxbaa ku soo duriyey, imaamkiisiiyuu rabaa inuu baraarujiyo oo sahwiyey, ama wuxuu ka maaragtay baraarujinayaa dafcu mafsada, fasaad maaragtay iyo waxyaabo lamida, wax dhibaho oo dhici lahaa. Qofkii marka uu asiibo shay-un shay fii salaatihi, xaal uu yahay salaadiisa dhexdeeda, falyusabbix, ha tasbiixsado. Waa ragga. Fa innahu qofka salaada dhexdeeda ah oo maaragtay wax asiibeen, idaa sabbaxa, hadduu tasbiixsado, oo ltufita, waa la soo milicsanayaa, ilayhi isaga intii ka ah, baraarujintiiyaana xasilaysa markaas. Wainama tasfiiqu, sacbintu, linnisaa'i, dumarka u sugnaaday. Sacba dhabashay dhihi jireen culama, sacba dhabasho, labada sacboo laysku dhufanayo, mid caloosheeda iyo dhabarkeeda, midda kale dhabarkeeda. Rawaahu halaatha, saddexdii imaamaa warisay. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qultu, waxaan ku idhi libilaalin, Bilaal ibnu Abi Rabaaxan waxaan ku idhi, muadinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kayfa, sideebow, kaana nabiyu, nabigu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaruddu mid radiya, calayhim, dadka korkoodana uga radiyaa, xiinamaa kaanuu, markay dadku ahaayeen, yusallimuuna, kuwa salaama, calayhi, nabiga dushiisa, walxaal huwa nabiguna fi salaati, salaada dhexdeedu yahay. Salaada markuu nabigu ku jiro ee dadku ay salaamaan, muxuu sideebuu nabigu uga radi jiray salaantaas? Sidaas ayuu maaragta weydiiyeen. Imaamkana wuxuu saxaabigana wuxuu weydiiyey Cabdullaahi bn Cumar muadinka rasuulka Bilaal. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: kaana wuxuu ahaa nabigu yushiiru mid ishaara, biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaarayey buu yidhi. Ay waayahay dheh, yacni qowl wacalaykum assalaam ah ugama radi jirin weeye macnuhu, gacantuu ku ishaari jiray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey. Wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey, wa basada, wuxuu ku fidiyey, wuu fidiyey, kafahu, calaa cashiisa ayuu fidiyey sacabkiisa, jaacilan xaaluu yahay mid yeelaya, dahrahu, dahra alkafi, sacabka dhabarkiisa, ilaa aclaa, makaanka sare xaggiisa. Macnuhu waxaa weeye ishaarada uu ishaarayay fii xaajatin, dan ayuu ii diray. Farajactu, waan soo laabtay, walxaal huwa nabiguna yusallii, uu tukanayo. Fasallamtu, markaasaan salaamay, calayhi, nabiga dushiisa. Falam yarudda, kama radin nabigu, calaya, dushayda, salaantii iima soo radinin, maadaama uu salaada ku jiray salaantii igama radin buu yidhi. Zaada, wuxuu siyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, Jaabir, wa qaala, wuxuuna ku ishaaray. Qaaladu bimacnaa ashaara weeye, min baabi idlaaqi alqowli cala alficli yaa la yidhahdaa. Wa qaala, wuxuu ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa, haakadaa, sidaas, ay ashaara, wuu ishaaray weeye qaalada macnaheedu, bihaa, gacantiibuu ku ishaaray. Waa ishaaradii hadda aan soo maraynayo, jacala basada kafahu jaacilan dahrahu ilaa aclaadii wey. Falama nsarafa, markuu gadoomo salaadii ka soo baxay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu shaniya lam yamnacnii, igama mancin, an arudda, inaan ku soo celiyo, calayka, dushaada, salaantii oo aan kaa radiyo, ilaa annii anugu kuntu, waxaan ahaa, usallii, mid tukanaya. Qofka marka tukanayahina khidaab bani aadan ula khidaabo oo maaragtay uu salaantii iyo ka radiyo ma ahan macnuun. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu biduuni lishaara, ishaara la'aanta. Wa qaala biyadihi haakadaadaas isagoo aan wadanin xadiidku ayaa Imaamulbukhaari wariyey, wa Muslimuna waa wariyey, wa Abu Daawuud bitamaamihi, isagoo ishaaradiisii wax o dhan wata. Can Caliyin, Sayid Cali xaggii hose waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana lii, waxaa ii ahaa, min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisana iga ahaatay, sala allahu calayhi wasalam, saacatun, saacad, saacaddaasoo aatihii, nabiga aan u imaado, fiiha, saacadda dhexdeeda. Fa idaa ataytu, haddaan nabiga u imaado, ista'dantu, waan idan dalbaa. In wajadtuhu, haddaan nabiga helo, yusallii, xaal uu tukanayo, tanaxnaxa, waa riiraxyoonayay buu yidhi, si oo maaragtay ii dareensiiyo inaan ku jiro, inuu isagii salaad ku jiro. Wain wajadtuhu, haddii aan helo, faariqan, xaal uu yahay mid ka faaruqay salaadii oon salaad ku jirinna, adina lii, waa ii idmayey buu yidhi, waa ii idmayey.
Waayahay. Marka weli waxaan ku jirnaa alcamalu khafiif yajuusu fi salaati lilxaaja, tanaxnuxaasaa ka mida. Marka rawaahu xadiidka waxaa wariya Annasaa'iyu wa Axmed can Cuqbata, Cuqba xaggiisa waxaa laga wariyay, Cuqbata bnu Caamir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cuqba: sallaytu waan tukaday maca nabiyi, nabiga macigiisa, sala allahu calayhi wasalam, alcasra, salaadii casarka. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday nabigu, qaama waa istaagay, sariican xaaluu yahay mid degdegaya. Fadakhala, markaasuu wuxuu u soo galay calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisii qaarkood. Uma kharaja, markaasuu gurigii haddana ka soo baxay. Fa ra'aa, markaasuu nabigu wuxuu arkay maa shay buu arkay, shaygaasoo fii wujuuhi lqowmi, qoomka wejiyaashooda dhexdooda ku sugan, oo min tacajubihim, la yaabkooda qoomku ay la yaabeen, lisurcatihi, nabiga degdegiisa. Sidii caadada u ahayd nabigu inuu meeshuu ku tukado sii fadhiyo oo wardi akhriyo yaa caado u ahayd, laakiin markaan si degdegahu u istaaga, waa la yaabeen. Marka nabiguna wuu gartay, wejigooda uu ka gartay inay la yaabeen surcadiisa. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dakartu, waxaan xasuustay buu yidhi, walxaal ana anuguna fi salaati, salaada dhexdeeda aan ahay, tibran, dahab aan la dhalaalin, aluub aa la yidhaahdaa, dahab aan la dhalaalin yaan maaragtay xasuustay, kaasoo cindanaa, annaga agteenna, waa dahab guriga yaalla. Addahabu weeye aladii lam yudrab, waa dahabka aan la shaabadaynin oo aan weli maaragtay inta la dhalaaliyey qasharkiisii iyo asagii aan la kala soocin, oo aluubka la yidhaahdo dheh. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday buu yidhi, an yumsiya, inuu galabaysto, ow amase an yabiita, inuu baryo, cindanaa, agteenna ku baryo. Fa amartu, markaasaan waxaan farayuu yidhi, biqismatihi, in la qaybiyo. Nabigu halkaasuu adduunyo ka joogay sala allahu calayhi wasalam. Wardigii uu akhrisan jiray bacda salaad xataa wuxuu uga shuqloomay oo uga degdegay adduunyadaas yarta oo halka tibri ah oo guriga yaallo u xasuustay oo inuu yaallo uusan ugu talagelin. Markuu sadaqeeyeyna waa ka soo laabtay. Halkaasuu adduunyo ka joogay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Cumaru, Sayid Cumarna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: innii anigu la ujahizu, waxaan diyaariyaa, jayshihii, ciidankayga, walxaal ana anuguna fi salaati, salaada dhexdeeda aan ahay. Anoo salaada ku jira ayaan ciidanka kala ratibaahon, kala habeeyaahon, cadadkiisii iyo socodkiisii iyo zaadkiisii iyo sahaydiisii iyo waxaasaan ka fakaraa. Xadiidkani wuxuu macnaa aharkan Sayid Cumar wuxuu ku yimid qolaa weydiiso, waxay yidhahdeen: salaada markaan galno waxyaabo kaleaan ku mashquulnaa ama salaadu naga burtaa oo aan ku fakarnaa. Marka inaan fakirkaas uusan salaada burinaynin ayuu dareensiinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: ciidamadanba diyaariyaahuu yidhi markaan salaada galo. Sayid Cumar radia allahu tacala canhu. Marka xadiidkan iyo xadiidka ka hore, macnaa aharkan Sayid Cumar iyo xadiidka ka horeeya oo Cuqba, labadooduba waxay tusinayaan tafakurka qofku salaada ku dhex tafakuro inaysan burinaynin. Maqsuudku waa intaas, maqsuudka loo jeedaahay kaa weeye. Rawaahumaa, xadiidka waxaa wariyey labada xadiidba Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey labada xadiidba. Allah subxaanahu watacaala aclam.